Wacan oo wanaagsan daawada meel walbo dunida ka joogtid, kusoo dhawow taxanaha Maria iyo Mustafa. Xalqada sagaalaad ee Turki ahaan ayaan falanqeynaynaa qeybteedii koowaad, part 1. Maadaama waqtiga nagu yaryahay, laba qeyb ayaan u kala qaadnay xalqada sagaalaad ee Turki ahaan, part 1 iyo part 2, sida Miiraan iyo Rayaan aan u kala qaadno oo kaleeto. Laakiinse af Soomaaliga meesha aan haddeer falanqeynayna, af Soomaaliga astaan aad ka daawataan waxay u dhigantaa xalqada 41aad iyo xalqada 42aad oo laisku daray ayay u dhigantaa. Haddaba xalqada sagaalaad ee Turki ahaan waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii sideedaad ee Turki ahaan, markay Maariye hesho Mustafa oo loo maleynay inuu geeriyooday. Waxay soo dabagashay Gonja. Gonja meeshii ay Mustafa ku qarinaysay ayay timid. Markay imaato, Maariye meeshii ayay imaan doontaa. Maariye markay goobta timaado, waxay arki doontaa Mustafa oo nool. Gonjana waxay arkaysaa in Maariye isoo dabagalaysay. Haddaba Maariye meel muraayad ayay ka daawanaysay. Waxay dalban doontaa in albaabka laga furo sida ugu dhaqsiyaha badan. Albaabkii ayaa laga furi doonaa. Albaabka marka laga furo, waxay dul tagi doontaa Mustafa. Mustafa, see tahay xaaladaada, ka waran, ayay leedahay. Laakiin Mustafa waa suuxsan yahay, indhahana ma kala furayo. Markaasay Maariye canaanan doontaa Gonja iyo haweeneydii Gonja caawinaysay oo meesha wada joogaan. Waxay dhihi doontaa, "Mustafa maxaad ku samayseen? Mustafa muxuu indhaha la kala furi laayahay?" Iyo hadallo canaan ah. Haddaba Gonja boorsadeedii intay qaadato ayay meesha ka carari doontaa intaysan Maariye qabanin, waayo waa la qabtay, baxar ayayna gashay. Markaan waxaa wadada u bannaan waxay tahay inay meesha ka orado. Haweeneydii ayaa iidan isku dayaysa inay orado sida Gonja u oroday oo kale, laakiin Maariya qaban doonto. Waxay leedahay, "Halkeed u ordaysaa? Booliska ayaan u wacayaa." Markaas booliska ayaa wax walba u sheegaysaa, "Adiga iyo Gonja waxaad Mustafa ku samayseen idinma dhaafi doono." Haweeneydii waxay leedahay, "Aniga arrinkan shaqo kuma lihi." Haddaba iyadana ugu dambeyn way dhuuman doontaa xilli ay Maariye ku mashquulsan tahay Mustafe. Markay dhuumatay kadib, waxaana la tusayaa Maariye oo u wacatay ambulance. Halkaas ayayna gaarigii ambulance soo saari doontaa Mustafe, isbitaalka ayayna la soo aadi doontaa. Waxaana la tusayaa Gonja oo calaacalayso. Gonja meel ayay ku dhuumatay, toos umaysan bixin, dushii sare ka arkaysay markii Maariye wadaysay Mustafa. Haddaba Gonja way calaacali doontaa, waxay dhihi doontaa, "Sidan macquul ma ahan. Mustafa waa iga tegay, Maariye way guulaysatay, anna waan guuldaraystay. Haddeer wax walba Maariye way sheegaysaa, aniga waa ii dhammaanaysaa, dadkaas ima dhaafayaan, way i dili doonaan, aniga iyo gabadheyda way noo dhammaatay." Iyo hadallo noocaas ayay ku calaacali doontaa gabadhii Gonja ahayd. Waxaana la tusi doonaa marka qoyskii Mustafa way wada joogaan meesha. Markiina la geeyo, waxaana la tusayaa oday Qudrad oo baadigoobayo Gonja iyo Maariye halka ay ka baxeen. Maariye inay fakatay ayuu ogaaday. Markan wuxuu eedeynayaa duqdii Fariixa ahayd. Wuxuu dhihi doonaa, "Adiga ayaan kuu xil saaray Maariya inaad ilaaliso, waatana hadda way fakatay. Inteen ka baadigoobnaa Gonja? Halkay aaday iyadana? Gonja qolkeyda ayaa laga soo weynayaa." Marka oday Qudrad waa walwalsan yahay. Isagoo sidii u walwalsan, waxaa soo wici doonta Maariya. Waxay leedahay, "Mustafa waan helay, isbitaalka ayuuna joogaa, ee meesha iigu imaada." Haddaba oday Qudrad wuu farxi doonaa. Markuu farxo, qoyska ayuu u sheegayaa. Wuxuu leeyahay, "Mustafa waa la helay, wiilkayga wuu nool yahay. Mustafa waa la helay. Ma hubta aaba ma nool yahay mise wuu dhintay? Dhimasho miyay ku heshay Maariya mise nolol?" Wuxuu dhihi doonaa, "Ma huba, laakiinse way inuu nool yahay ayaan u malaynayaa, ee soo baxa." Dhammaantoodii sidii ayay kusoo aadi doonaan isbitaalkii. Maariya Mustafa isbitaalka ayay keentay, laakiinse duqdii ee tuulada ku haysay ayaa kaniiniyaal ku daldashay wiilkii. Marka wuu suuxsan yahay, waxaa la dhihi doonaa, "Balaayo kale ma qabo, markuu soo naaxo waad wadan kartaa, wuu suuxsan yahay, laakiin dhaawacyadii wuu ka bogsooday." Haddaba qolkii ayay ku sugaysaa. Iyadoo qolkii ku sugaysa oo leh, "Ugu dambeyn Mustafa waan ku helay, indhaha soo kala fur, dhaqso, waan ku sugayaa, waan ogaa inaad nooshahay, qalbigayga marnaba iima sheegin inaad geeriyootay, waxaan ku kalsoonaa inaad nooshahay, waadna nooshahay." Iyadoo dhehayso ayaa Gonja u imaan doonto. Gonja banaanka ayaa loo soo saari doonaa, Maria ayaa usoo saari doonta. Maria iyo Gonja banaankay ku doodayaan. Waxay ka doodayeen arrinka Mustafa. Maria waxay leedahay, "Hadda ka hor sirtaada ayaan qariyay, sirtaasoo ah Maleyka aabaheeda dhabta qofka uu yahay inaad sheegtid."
Oon aniga kuu qariyey iyo Maleyka inaysan dhalin qoyskan reer Mustafa oo nin kale uu kaa dhalay. Hadeerna waxaad isku dayda miyaa inaad Mustafa dishid? Mustafa oo nool ayaad qarisay. Soo ma ogid Mustafa hadduu geeriyoon lahaa aniga dhibka aan mari lahaa? Cuniga aan caloosha ku wada aabihiisa ayaad iga qarisay. Sidoo kaleetana qoyskiis waad ka qarisay. Mustafa aabihiisa dhibka uu mara waad aragtay. Xitaa gabadhaada Maleyka sidii u murugooto waad aragtay. Intaasoo dhan waad fiirin weysay, soo ma ahan? Haddeer qoysku way soo socdaan, markay imaadaanna waan ku sheegi doonaa wax walba ood qarinaysa iyo sir walbo. Haddaba Gonja ayaa tuugma galayso. Gonja way cabaadi doontaa. Waxay leedahay, Mary, sidaas ha ii gelin, dhulka ayaa ila go'ay hadday ogaadaan arrinkan. Waan ku baryahay, sheegin, ayay leedahay. Sabab ayaa jirta aan kuu sharaxa, fursad isii. Maria waxay leedahay, maxaad ii sharaxaysaa? Wax walba waan arkay. Gonjo waxay leedahay, aniga dhib badan ayaan soo maray. Mustafa waan arkay, laakiinse Mustafa intaanoo dhan ma qarinaynin. Hadda dhow ayaan ogaaday inuu nool yahay. Maria waxay leedahay, been ha ii sheegin. Waxaan arkay qoraalka aad ku sheekaysateen adiga iyo duqda kuu haysay Mustafaba inuu nool yahay. Mar har ayaad ogeyd, si dhow maaleysi ayaadna kula kulmi jirtay. Aniga waan ogahay wax walba, ayay dhihi doontaa. Haddaba Gonjo way cabaadaysaa. Waxay leedahay, dadkan way idilayaan, aabihii ayaa ugu horeeya wuu idilayaa, hooy qoyskaygana way idili doonaan. Iyadoo sidii u tuugtamaysa qoyskii ayaa imaan doonaan. Qoyskii oo dhan qolkii Mustafa ayay gali doonaan, laakiin Mustafa waa suuxsan yahay. Haddaba doodii ayay sii wadaan Mary iyo Mustafa, Mary iyo aan dhahanay Gonja. Gonja weli way tuugtamaysaa. Oday Qudrad ayaa banaanka kusoo bixi doona. Wuxuu dhihi doonaa, maxay tahay barnaamijkan aad sheegaysaan? Horta ugu horeyn qoysku waxay ku farxayaan nolosha Mustafa, laakiinse wuu suuxsan yahay. Ugu dambeyn oday Qudrad wuxuu dhihi doonaa, wiilkaygii waan helay. Int cabaar ayay halkaasi joogi doonaan, laakiin Qudrad iyo xaaska Shaahin ayaa banaanka usoo bixi doonaan iyo dhowr kale qof, laakiin Shaahin iyo dadka ugu badan gudaha ayay ku jiraan. Qudrad wuxuu maqli doonaa sheekada dhex maraysa labadooda. Wuxuu leeyahay, maxaad sheegaysaan? Waxay dhihi doonaan, waxaan ka sheekeysanaynaa qaabkii Mustafa uu ka badbaaday. Markaas uu dhihi doonaa, anigana inaan ogaada rabaa, la ii sheego. Maria waxay leedahay, Gonja ayaa badbaadisay Mustafa, iyada ayaa inoo sheegayso. Gonja been ayay sheegaysaa. Waxay leedahay, Mustafa waxaa laga helay webiga qarkiisa, doq ayaa heshay, doqdaas ayaa daaweynaysay, aniga ayay ila soo xiriirtay, sidaas ayaan anigana ula kulmay. Deg deg inaan idinkugu sheegay ma rabin, sababtoo ah waxaan rabay inaan kala hubsado Mustafa inuu yahay iyo in kaleeto. Ugu dambeynna Marian la soo xiriiray, Maria ayaa i caawisay, sidaasaan isbitaalka ku keenay Mustafa. Wuxuu dhihi doonaa, doqoda adigay kula soo xiriirtay miya? Oo aniga oo aabihiis ay lama soo xiriirin. Sidoo kaleetana Shaahin oo walaalkiis ay lama soo xiriirin, soomaa? Ma sheekadaas ayaad ii keenaysaa, Gonja? Waxay dhihi doontaa, ma ilowday aaba anigaba inaan xaaskiisa ahay oo lay aqoonsan yahay? Adiga aabihiis ayaa tahay, waa run, anigana xaaskiisa ayaa lii aqoonsan yahay. Marka nasiibka anigoo igu soo aaday inay doqda ila soo xiriirto, sidaas weeye wax walba. Haddaba sheekada booliska ayaa imaan doonaan. Booliska markay imaadaan, Gonja hadalkii ay ku tiri reerka ayay haddana booliska ku dhihi doontaa. Sidaasaan Mustafa kusoo badbaadina, ayay dhihi doontaa. Dhinaca kaleeto, ninkii Gonja saaxiibka la ahaa ee qorshahan oo dhan la sameeyey booliska ayuu u tagi doonaa, wax walbana uu qiran doonaa. Wuxuu leeyahay, Qalib dembi ma lahan, aniga ayaa wax walba sameeyey, Gonja darteeda ayaan u sameeyey, Gonja ayaan jeclahay, Mustafa ayaa iga guursaday, sidaa awgeed Mustafa inaan iska qaarajiyay ayaan rabay, sidaasaan wax walba u sameeyey, ayuu dhihi doonaa. Dembigii oo dhan isagaa la wareegi doonaa. Qaalibna sidaas ayaa lagu soo fasaxayaa. Qoyska Qaalib taleefaan ayaa loo soo diri doonaa. Waxaa la leeyahay, ninkii Qaalib ahay waa lasoo fasaxi rabaa ee sidaas ogaada. Odaygii markaas ayuu farxi doonaa, Qaalibna waa lasoo deyn rabaa. Haddaba qoyskii oo dhan markaasi way soo ambabaxayaan, waxay soo aadayeen gurigii maadaama Mustafa uu caafimaad qabo. Mustafa ayaa indhaha soo kala furi doono. Mustafa markuu indhaha soo kala furo, Meeriye ayuu arki doonaa. Waxay leedahay, waan ogaa inaad nooshahay, waan ogaa inaadan iga dhimanaynin. Hadallo ammaan ah ayay halkaas ka dhihi doontaa. Isagana wuxuu dhihi doonaa, waan ku jeclahay. Markaas wuu dhihi doonaa, cunugeena xaalkiisa ka waran? Waxay leedahay, cunugeena waynoo caafimaad qabaa. Markaas ayuu ogaan doonaa inuu wiil yahay waxa caloosha ku jiro, iyada ayaana u sheegi doonto. Haddaba ugu dambeyn qoyskii way soo bixi doonaan, gurigii ayay imaan doonaan. Mustafa xaflad ayaa loo sameyn doonaa iyo dabaaldeg. Sidoo kaleetana cuntooyin badan ayaa masaakiinta loo qayban doonaa maadaama Mustafa uu dhimasho kasoo badbaaday. Dhinaca kaleeto, Gonja Gonja waxay isku diyaarinaysaa inay baxdo, sababtoo ah Maria ayay sharad la gashay ama heshiis la gashay. Heshiiskaasoo ah, waxay tiri: "Mustafa waan furayaa, sidoo kaleetana gurigaas waan ka tagayaa, gabadhayda Maleyka waan wadanayaa, noloshiin waan ka fogaanayaa, balse sirtayda ha sheegin." Sidaasay ka codsatay, Mariana way aqbashay arrinkaasi. Marka Gonja way xirxiranaysaa alaabteydii, waxayna isku diyaarinaysaa inay baxdo. Waxaa soo wici doona ninkii iyada howshan la fuliyay. Wuxuu dhihi doonaa: "Dembigii oo dhan anigaa saartay madaxa, waana nala soo daayay Qaliib, ee waxaan kaa codsanaa inaad iisoo booqatid oo xabsiga iigu soo booqatid. Waan ogahay adiga mooye cid kaleeta ma haysto." Waxay dhihi doontaa: "Waayihi, anigaa kusoo booqan doona, ee mar dambe ha isoo wicin." "Waayihi," ayuu dhihi doonaa. Haddaba qoyskii markay guriga wada imaadaan, Maria waxay dhihi doontaa: "Waxaan doonaya inaan hadal sheego iyo Gonja ha loo waco." Maria waxay go'aansatay inay sirta ka shifto markaani. Haddaba markii Gonja loo waco, Gonja meesha timaado, Maria intaysan hadalka sheegin, abukaatihii ayaa imaan doono. Abukaato Cumar markuu imaado, wuxuu dhihi doonaa: "Qaalib waa lasoo daynayaa, saaxiibkiisii ayaa la xirayaa oo dembigii oo dhan qirtay, waxaan oo dhan u sameeyey Gonja darteeda. Gonja ayaan jeclahay," ayuu dhahay. Marka Mustafa sidaasan u weeraray ama gaariga bareega ugu jaray, sidaasuu dhahay. Isagoo sidaas dhahaya ayaa Qaalibkiiba dalaq soo dhihi doonaa oo biskoolad wato. Markaasuu Gonja weerari doonaa. Wuxuu leeyahay: "Ninkaas wuu ku jecel yahay, aniga oo saaxiibkayga ahaa, adigana waad ogeyd, soo ma ahan? Qorshaana miyaad la samaysay mise jacaylkiisa waad ogeyd? Ii sheeg," ayuu dhihi doonaa, "haddii kale biskoolad ayaan kugu dhufanayaa." Kadibna Mustafa iyo aabihiisa ayaa celin doonaan Qaalib, biskooladii ayaana laga tuuri doonaa. Waxaa la leeyahay: "Gurigeena ayaad intaad iska soo gasho ayaad qof gurigeena joogo xabad la soo aadeysaa?" Mustafa wuxuu dhihi doonaa: "Maxaaskayga ayaad xabad la soo aadeysaa? Aniguna shab miyaan kaa dhahaa?" Haddaba Qaalib wuxuu wacad ku mari doonaa inuu dili doono Gonja. Maariye ayaa yaabi doonto Qaalib oo walaashiisa biskoolad usoo qaaday. Marka hadeerna waxay dhibtay inay sirtii ka shifto. Maariye ayaa gudaha soo gelinaysa Gonja. Gonja waxay dhihaysaa: "Hadalkaygii hadeer ma rumaysatay Maariyo? Waxaad u malaynaysa been oo qoyskayga way idilayaan, dadkana way idilayaan, haddii wax walba ogaadaan ayaan ku dhahay. Bal fiiri, igoo hadeer wax walba ogaanin ayay sidan hub iila soo aadeen. Hadda maxaad u malaysaa haddii wax walba ogaadaan sidee ii gali karaan? Maariyo, balan ayaan kaa qaaday, Mustafa waan furayaa, meeshan waan ka tegayaa, laakiin sirteyda ha ka shafin." "Waaya," ayay dhihi doontaa. Sidii ayayna Maariye iyo Mustafa oo meesha usoo galay, isagana Gonja ayuu dejin doonaa. Gonja qolkaa loogu soo tagi doonaa. Mustafa iyo Marina way soo bixi doonaan. Gonja ilintii beenta ahayd shaydaanta waa iska tiri doonta, wejigeedii shaydaannimo ayay lasoo bixaysaa. Waxay leedahay: "Qaliib asxaab badan ayuu ii sameeyey, hadduusan imaan lahayn maanta Maariye afkii furan lahayd, waana lii ogaan lahaa." Haddaba Gonja shaydaamad hoos ka qarsoon weeye. Markan waxay isku diyaarinaysaa inay toos u baxdo. Qoyska cunto ayay isku imaan doonaan miiskii cunnada. Markii labad yimaado, oday Qudrad wuu farxi doonaa. Wuxuu leeyahay: "Qoyskayga waa iisoo laabtay, Mustafa wuu iisoo laabtay, farxadda qoyskayga way soo noqotay. Hadda waxay ka dambeey waan midaysannahay, mana kala tegi doonaa," ayuu dhihi doonaa. Iyadoo sidii loo wada cunteynayay, Gonja ha loo waca ayaa la leeyahay. Gonja miiska cuntada maba joogto. Gonja way imaanaysaa. Waxay leedahay: "Aniga halkan hadal inaan idin dhaha ayaan oo imaaday, waana idinka tegayaa. Waxaan rabaa Mustafa inaan kala tagno oo Mustafa wuu i furayaa. Mustafa, wax badan ayaad i dhahday waan ku furayaa, laakiin hadeer aniga ayaa ogol oo raalli ka ah inaad i furtid. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan warqadaha furinka lagu diyaariyo, gurigana waan ka tegayaa, gabadhayda Maleykana waan wadanayaa. Sidaas ogaada, cuntadana caafimaad ku cuna, aniga wax cunto ah ma rabo." Sidii ayay Goonja ku laabanaysaa. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa gabadhii Nisan ahayd oo wax baranayso. Eedadii, gabadha eedada u ahayd ee Sayno ayaa oo imaanaysa. Weliba Sayno way maseersan tahay. Nisan waxay leedahay: "Saaxiibka ama wiilkaas hadduu ku diiday, aniga miyaad ii ciqaabaysaa? Aniga maxaan qalad ah oo leeyahay? Eedada ayaan ahay, maxaad iiga aamusantay ood gafuurka iigu taagaysaa?" Sayno weli markaasi si fiican ulama hadli doonto. Waxay leedahay: "Aniga war badan ma rabo, raashinka waa la diyaariyey ee miiska cuntada imow." Waayo miiska cuntada ayaa lasugu wada imaaday qoyska oo dhan. Kadib waxaa dhici doonta in nala tuso ninkii Qaalib ahay oo la kulmi doono qof ayaa jiro oo bukaan ah oo Qaalib la kulmo oo magaceeda la dhaha Iid. Iid ayuu la kulmi doonaa, waana qof haweeney ah. Wuxuu dhihi doonaa: "Aniguna kuu soo laabtay, in cabaar ah ayaan xirnaa, laakiinse waan kuu soo laabtay. Waxaan u malaynayay dib dambe inaanan kuugu soo laaban doonin oo xabsigaasi ku waari doono. Waxaan ka walwalsanaa qofka ku daryeeli doono haddii aan aniga kaa maqanahay, ilan cid aan aniga ahayn ma haysatid."
Mustafa siduu kuu jecel yahay ka daran aniga kuu jecel, ayuu dhihi doonaa. Marka waa qof qarsoon oo soo bixi doona taxanaha, waana haweeney ama gabar soo bixi doonto. Waxay u muuqataa inay Mustafa jeceshahay, waayo silsilad ayuu arki doonaa. Weli Mustafa miyaad jeceshahay? Weli Mustafa miyaad ka fikiraysa, ayuu dhihi doonaa. Marka waa gabar Mustafa jecel. Haddii Gonja taxanahan ka baxda ama xoogaa iyo nasato oo Mariye meel ay iska soo saartay, tan ayaa soo bixi doonta hadeer oo soo caafimaadaysa ayaa laga wadaa, oo soo kala dhexgali doonta Mustafa iyo Mariye sida u muuqato. Sidoo kaleetana wariyaasha waxay sheegeen ama kuwa Turkiga waxay sheegeen inay soo gali doonto gabar cusub, laakiin magaceeda weli lama shaacin iyo doorka ay ku jilayso. Waa door lama filaan ah ayaa la dhahay. Taxanaha iyo dalaq soo dhihi doontaa. Ujeedka ugu weynna wuxuu yahay inay soo kala dhex gasho Mustafa iyo Mariye. Haddaba qiso hore ayaa jirta oo Qaalib iyo Mustafa dhex martay. Gabadhan inay isku haysteen ayaa macquul ah. Mustafa wuxuu u maleeyay gabadhan inay geeriyootay, laakiin way nooshahay. Qaalib ayaa meel ku qariyay. Gabadhan waxay tahay lama ogo. Waxaa macquul ah Mustafa iyo gabadhan inay isjeclaayeen, ama ugu yaraan inay gabadha Mustafa jecleed, waayo hadeerba jecelkeeda ayaa muuqda, wejigeedana nalama tusin. Haddaba intaas kadib Mustafa wuu soo bixi doonaa qoyskiisii oo ka walwal. Mustafa yaan dhihinayn, Qaalib wuu soo bixi doonaa qoyskiisii oo ka walwalsan ayuu u imaan doonaa, waayo siduu u baxay dib umuusan soo laaban. Markaas hooyadiis ayuu ku dhihi doonaa, hooyo, waxba ha iga walwalin, aniga waana caafimaad qabaa, waxna ma aanan samayn, Gonjana ma weerarin, haddaan weerarin waxba kuma samayn, waxna ma gaarsiinin, waan imid, laakiin cunto ma cunayo, waan qabaysanayaa, waan baxayaa, ayuu dhihi doonaa. Intaas kadib waxaana la tusayaa Mustafa iyo Mary oo qolka wada joogaan. Mustafa wuxuu dhihi doonaa, waan baxayaa, qolka Malika ayaan garay, ayaan aadayaa, way ii caraysan tahay ilaa iyo hadda, bal waan soo sasabaya, waan soo seexinaya, kadibna waan soo laaban doonaa. Waayaha, ayay dhihi doontaa Mariya. Mustafa markuu soo baxo qolka, markuu soo galo, toos wuxuu aadi doonaa Malika. Gonjana wuxuu ka arki doonaa markan inay isdhiibtay. Wuxuu dhihi doonaa, Gonja, waxaad qaadatay go'aan fiican, wadadii fiicneed ayaad kusoo dhacday maadaama aad ogolatay furiinka. Qof walba ama anagoo dhan farxad ayay inoo wada tahay. Haddaba Gonja waxay leedahay, aniga banaanka ayaan u baxayaa ee gabadhaada waqti la qaado. Gonja way soo baxaysaa, waxay u imaan doontaa Mariya. Waxay leedahay, Mariya, ballankaadii waad kasoo baxday, anna ballankayga waan kasoo baxay. Waad ujeedaa hadeer Mustafa inaan furinka dalbaday, ugu dambeynna gurigan waan ka tagi doonaa, waana ku mahadsan tahay maadaama sirteyda aad ii qarisay. Mariyana waxay leedahay, qof walba ayay go'aankaasi uu fiican yahay maadaama aad furinka ogolaatay. Gonja waxay leedahay, aniga farxad iima aha, wax ii fiicanna ma ahan, laakiin gabadhayda darteeda ayaan u noolaanayaa, oo hadda kadib gabadhayda darteeda ayaan dunida u joogi doonaa. Sidoo kaleetana go'aankan gabadhayda darteeda ayaan u qaatay. Mariya, nolol wacan ku noolaaw, aniga goordhow gurigan waan ka tagayaa markuu furo Mustafa. Sidii ayagu kala tagi doonaan. Kadib waxaana la tusi doonaa xaaska Shaahin iyo Shaahin oo qolka ku wada doodayaan. Xaaska Shaahin waxay leedahay, aniga Gonja waan ka yaabay, maxay tahay go'aanka degdega ay qaadatay iyo furinka ay dalbatay? Isagana xaas gabar kale ayuu xiriir leeyahay Shaahinkan, xaaskiisana uu ka qarinayaa. Wuxuu leeyahay kubad ayaan leeyahay iyo boojo ayuu ka boojayn doonaa, deg deg ayuuna meesha kaga soo tagi doonaa ilaa ay iyada xitaa ka shakayso. Haddaba xalqadda halkaas ayuu ku joojinaynaa, part 1 oo Mariya Mustafa ah oo ka kooban xalqadda 41aad iyo xalqadda 42aad af Soomaali ahaan. Haddaba part 2 beri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.